Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 65 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 268 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Ashaydaanu, shaydaan, yacidu, shaydaan wuu yabooha, kum idinka, alfaqra, faqri ayuu idin yaboohayaa. Yuqawifu shaydaanu kum idinka, bihi bilfaqri, faqri ayuu idinku cabsi gelinayaa. In tasadaqtum, haddii aad sadaqaysateen, fatumsikuu wabisababi wacdihi iyaakum alfaqra, shaydaan yaboohidiisa idinka faqri uu idin yabooho, yaboohidaas sababkeeda, tumsikuu, idinka wadaysanaysin xoolihiin. Wayaamuru shaydaanu kum idinka bilfaxshaa'i, albukli uu idin faraya, baqilnimo, wa manci zakaati, wa bimanci zakaati, zakada la reebideeda ayuu shaydaan idin faraya. Wallaahu Ilaahay, yacidu alla kum idinka wuxuu idin yaboohaa, cala alinfaaqi, liajli linfaaqi, bixinta daraadeed, magfiratin, dhaafid buu Alla idin yabooha subxaanahu wa tacaala, magfiradaasoo minhu, min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaata subxaanahu wa tacaala, lidunuubikum, Alle dunuubtiina uu idin dhaafo, wa fadlan, fadliyuu Alle idin yaboohayaa, magfiratan ku cadab, wa fadlan, fadliyuu Alle idin yaboohayaa, risqan, risqiyuu Ilaahay idin yabooha subxaanahu wa tacaala. Haa.
Ah minhu mima anfaqtum, xaggiina bedelka ah waa. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, Alle fadligiisa miduu ballaaran yahay waa. Caliimun, Ilaahay waa Alle cilmi badan, bishayi, shay ayuu Alle ku cilmi badan yahay, shayoo almunfaqi oo la bixinayo. Ashaydaanu shaydaan yacidu, shaydaan wuxuu idin yabooha kum idinka oo mu'miniina alfaqra, faqru idin yaboohaya. Yuqawifu shaydaan wuu cabsi gelinayaa kum idinka bihi bilfaqri, faqirtinimo idinku cabsi gelinaya. In tasadaqtum, haddii idinka aad sadaqaysateen, fatumsikuu fabisababi wacdihi iyaakum alfaqra, shaydaan yaboohidiisa idinka oo faqri idin yaboohay sababkeeda, tumsikuu idinka wadna haysanaysin, xoolihiina ma bixinaysin. Wayaamuru shaydaan kum idinka bilfaxshaa'i albuqli, faqiirtinimo ayuu idin amrayaa. Wa manci zakaati, wa bimanci zakaati bilfaxshaa'i ku cadafe, zakada reebideediiyo markaasina waxa weeyaan uu shaydaan amraya. Wallaahu Ilaahay yacidu, Ilaahay wuxuu yaboohaa kum idinka, Alla wuxuu idin yaboohaa calal infaaqi, liajli infaaqi, bixinta daraaddeed, magfiratan, dhaafid buu Alla idin yabooha subxaanahu wa tacaala. Magfiradu minhu, min Allaahi ka ahaa, lidunuubikum, Alle dunuubtiin inuu idin dhaafo ayuu Ilaahay idin yabooha subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yacidukum magfiratan aduu idin yabooha, wa fadlan, fadli Ilaahay waa idin yabooha, dheeraad, ziyaado, risqan, risqu Ilaahay idin yabooha subxaanahu wa tacaala, risqigaasoo khalafan minhu mima anfaqtum bedelka ah waa ayuu Ilaahay idin yabooha subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay waasicun, waasicun fadluhu, Ilaahay fadligiisa miduu waasic yuu ballaaran yahay waa. Caliimun bishayi waa shay Allihii ku cilmiha waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shay oo almunfaqa oo la bixinaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, odayga Ibliis la yidhaahdo oo xaaraamiga ah ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ninkii shaydaan la yidhaahdo oo Ibliis la yidhaahdo wuxuu idin yaboohayaa faqri buu idin yabooha bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faqirtinimo ayuu shaydaan idin yaboohaya bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Micnuhu shaydaan faqiirtinimo ayuu idinku cabsi gelinaya ya faqri buu idinku cabsi gelinaya waa. Haddii adiga inaad wax sadaqaa doonto uu ku leeyahay ha bixin, ha bixin ya. Haddii waxaan mar ay ku dhaafaan bedelkooda ma helaysid, faqiirad noqonayda iska jira, xabadda dhiiba ku leeyahay, wanaaguu kuu diidaa maogta ya, wanaaguu kuu diidaya. Haddii marka adiga aad doonto inaad wax bixiso, adigu taradudaya, ma dhiibtaa, ma dhaaftaa, ma dhiibtaa, ma dhaaftaa, ku taraduda dad aragto, kadabta yaa caduw Allah ayaa dhehaysaa, been baad sheegtay cadow Ilaahayow, waana bixinaysaa waxaad bixin rabtay waa ya, waana bixinaysaa waa. Haddii matala 100 aday aadaysid, wuxuu ku leeyahay toban inaad ka mid markaad doonto, haddii 10 aad ka bixiso eber waay, waa bilaabatay kuligo bacda aniga darkeysid wax in laga bixi maba ku haboonama ya. 100-ka wuxuu kusii bixinay laba u noqon. Haddii maanta soo hadlaya, haddii wax kasoo bixiso ee faqriga kugu dhaca mawjediido habinuu kuleeyahay odayga bis la yihahdo waa ya, waa nin stupid oo carabi ah waa, waa dhib badan, waa dhib badan waa shaydaanka wali ya, waa maskara jiibisa la doonayaa waa. Marka shaydaan faqiirtinimo hadduu idin yabooho, yaboohitaankiisa sababkii wasabaysinay ha maba bixinaysid, mayma suuragal ma ya. Ya hadda boqolaa haysa kole Qolkan in wax walba ku habboone ha shan daqiiqo kusoo gali doonto maad ya ha sadaqaysanaysa ya shantaasay imaan doonta ama dad 10 ha ahaad aad bixin doontaa macna sabab leedahay adiga asaa kugu abuuraa moogta. Daqiiqadii waad arkaysaa boqolkiiba farax ka baxda arkaysaa wada shan iyo iska dhaafe, shan kale ku kale iska dhaafe, boqolkiiba farax ka sidaad arkaysaa adigoo qoomamoona oo meel ay ku baxdaba adoonba aqooninba macna adoo dhahay. Marka war hadda haddaa inaad bixda ku ficleed moogta ya haddaa inaad bixda ku ficleed ya laytani waa shiraayaysaa haddana ya waa shiraynaysaa waa ya adigoo masalan lacag 50 door kusoo gasho maarag dadkii qaar oo xirta anaadan xirinayo daalib cilmi aan dhahna xir leenahay anaga aqoon aan lehna ma jirte. Haddii lacag ay soo gasho, maktabkay tagayaan, kitaab cusub soo gadanaya, way armaajada saaranaya. Walow 20 koo, 10 koo doolar hadday soo gasho, $5 kitaabo kusoo xirmay, $5 waa iskaga tasarufaya. Marka waxaa la yidhaha marka kutubta alla basadaa la yidhahda ninkii kaa kutubo badan wuu ka cilmi badan yahay le ya waa ka cilmi badan yahay le. Ha ninkii qolkaan oo kitaab ku dhex jiro, haddii adiga caawa tahay waa afar xabo le xataa ku dhisid, waa ka cilmi badan yahay le ninkaan ya ha wuu ka cilmi badan yahay. Marka kitaabada horta xurmeentooda aad baa looga dadaalo ya. Marka xerta qaarkooda oo qaasadiinta haddii waxbay gacanta u soo galaan, dhag kitaabay soo gadanaya ya. Ha marka 10 koo soo gasho, kitaab inuu kusoo gato low masalan, markaasa wuxuu leeyahay shaydaan had kitaabkaas soo gadan ha 10 lemo ha shantoo kale intaa imaan doonta ama tobankoo kale markaas laa ku waayo ta fursanaysa ugu dhaca. Ninka caadi waxay ahaan jirtay haddiiba waxba ay soo galaan inuu kitaabkaa soo gato. Ha wadaadda qaar dabeecada saas ahaa jira. Haddii $5 ay soo gasho, labadii bar kitaabka uu kusoo xurmaynaya. Xaalasa u baahnaado adigu kitaabka u baahnaan wuu iska soo xurmaysan, armaajada saaranaya. Qaacidaa jirtaa mugta ha oo maama ah ayaa jirta. Haddii marka adiga maanta maktabka aad tagto oo ha adiga si yaroo calaamin nubaada soo xurmaysato matalan, adigoo u baahneen kalgaceel aad u qabtee cilmiga, adigoo haddaad iska soo xurmaysa, armaajada iska saarto, yawman ma waad akhrisanaysaa le wax ku aqriya Ilahi kuu sakhiraa subxaanahu watacaala. Ya ha iska saartaad armaajada, adiga wili akhrisataa doon, yawman ma waa akhrisanaysaa, qalinka waa saaraysaa le haddaba ku aqriya Ilahi kuu sakhira subxaanahu watacaala. Waa haddaad xil waa tahay, waa wax loo ogaaday waa ya ha wax loo ogaaday waa. Marka $5 haddii soo gasho, labadii bar kitaab kusoo xurmaynaya, labadii barnane ha waa iskiga markaas tasarufaya. Dadka qaar oo dabeecadooda sidaas ay ka mid ah ayaa jira. Marka waxaa dhigaysa marka asiga ninka dabeecada ahaan jiray shaydaan baa mashquulinaa. Marka haddii uu leeyahay marka ha tan damaad ka gaari doonta tobankii ugu ama shantii faray ka bixisa. Marka laa ilaaha illa Allah, kitaabkii maanta kaa baaqday uu leeyahay, wuu shalaynaya. Marka shalayna way dambaysaa marka ya ha shalayna way dambaysaa. Waa marka shaydaan faqrigu idin yawaaya buu Ilaahi subxaanahu watacaala. Ha wuu idin cabsi gelinaya, faqri wuu ku cabsi gelinaya ya faqri ayuu idinku cabsi gelinaya. Haddii adiga nin inaad wax siiso aad doonto ka labayso, odayga ku mashquulinayaa dhogooda ha odayga kugu jira odayga iska fiir. Marka adiga hawiya lagu yeeli ha kadabta ya cabdu wallah, dan aad sheegteed leeda wixiina waad sadaqaysanaysaa, waa ma siinaysaa. Marka nima marka hadiyad adiga sii rabtay oo kale waxba loola gaclootay oo kale ha hadiya soo xurmaysa, fiiri adiga waxaad rabta inaad marka u geyso ninka adiga agtaada qiimaa ku lahaa, ha waalidka ha ahaa, saaxiibka ha ahaado, macalinka shiikhaad cidda kuu doona ha ka ahaade. Marka haddii aad soo gada walba kuula yartaalo, waxaad leedahay waxaama intaas duruusa la fiicnaan leed moogta ha iska taalo hadiyad luu kuraa markaas. Marka waxaa jir gacanta ku jiraan laga geysta mog wixii adiga marka hadda meel dhig tugla keeni doonta ku dooni doonta halad geli doonta aad leedahay. Markaad meel dhigto kiimuu adiga aadad boodaa kaacanaya araani walbiga ii fiicnaan leedahay. Waxa la arkaya waxa la wax dhaba waxa la arkaya sheegayna anag ya wax dhacaya la arkaya sheegayna waa. Marka magiisiis marka xaaladaas waa dhiibaysaa, sadaqaa inaad baxsan doonaysaa, xaaladdaas waa dhiibaysaa, ha ku labaynin walow kujin ha aada qolka waa sadaqada waan kasoo hadalnay yaraan ma gashay moogta ilahi suu kugu oranay subxaanahu wa tacaala. Marka xaaladaas adiga sadaqay 1000 kooda jeedo ku maxaan sadaqan karaa? Suuragal ma 10,000 markii waxba sadaqa haddii aad tiraahdo, kunkin farahu ka bixi, tobanna meesha imaanayso waa tobanna meesha ma imaanayso. Marka xaalad la sadaqaysta la doonaya waa shaydaan wuxuu idin amrayaa buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala baqiiltinimo, bilfaxashaa'i albuqli, bilbuqli uu idin farayaa waa. Hadda albuqli faxshaa ay tafsiir u tahay. Waxaa yahay Qur-aanka gudihiisa haddii faaxisho lagu soo hadal qaado, zino aa loola jeedaa, ilaa midaan mooyaano. Inaad iska ogaataa la doonaya waa. Ha waxyaalaha kale annagaan arki doonno oo dhan oo faxshaa ayay zina waa, zina loola jeedaa, ilaa midaan markii laga soo reebo oo buqliga loola jeeda maanta. Wixii kale ka dambeeya arki doonabo ha zinadii aa loola jeedaa waa, aa loola jeedaa waa. Saas waa. Iyo zekada reebideeda, zeka ha bixinin, zeko ha bixinin. Ee Ilaahay haddana 40 uu kuu gaaray, asagoo haddana 40 gaardo, alla ka 39 maho waa laga fiican mujadido mamu kuleeyahay geelaaga aad adiga sadaq ka dhiibaysa maya, ad wax ka bixiso waa laga fiican yahay. Hadhow dambana ku ahaad zakada waalidka buu ku diidayaaba in adiga aad gudatid, inaad gudatid uu ku diidaya. Waa nin dhib badan, waa yaa nin dhib badan waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yaboohay bixitaanka sadaqaadda aad bixinaysaan daraadii maqfiro, dhaafid ku gaaraysa. Haa, Ilaahay dunuubtaada wuu dhaafi, dunuubtiin Ilaahay wuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala, iyo fadli risqi oo waasica oo Ilaahay kugu bedela subxaanahu wa tacaala. Waxay adiga aad baxsatay xaqiiq ahaan wax meel ku yaalaya waa wax maanta in lagaa siinaayo iyo qof kale uu kaa qaadanaayo iyo wax lagaa dafirayo ma jiraan ya. Wixii adiga maanta aad baxsato oo sadaqa ah, adiga waxaad meel ku yaalla waa hadda isiibe, bedelkii noo imaani laa maxaala waa ya. Bedelkii noo imaani laa maxaala waa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu mujadido yaa bedelkeena. Waxaa la arkaa 1000 shay inaad adiga maanta sadaqaysato, Ilaahay 100 inuu kugu bedel la arkaa. Way dhici. Alxasanatu bicashri amhaaliha maho ilaa 100 laga gaaro. Ilaahay addoonka ku bedelaya tobankiiba mid walba Ilaahay 100 ka dhigaya, waa 100 ka dhigaya. Ma garanana sadaqada waa cajiib ya, waa cajiib waa risqa Ilaahay ugu ballaarinaya, waasic buu kaaga dhigaya. Waxaad aa bixisay bedelkii fahuwa yukhlifuhu mo bedelku Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadligiisa miduu waasic yahay waa. Ilaahay shayga la bixinaayo Ilaahay waa ku cilmi ogyahay subxaanahu wa tacaala, yaa uu ku cilmi ogyahay waa. Marka ninka shaytaan la yihahdo iskala jim yuu ku yihahdo iskala jim ee marka laga sadaq baxsanayso ha ku walayne baxso saasuu leeyahay waa. Yuuti lxikmata, yuuti Ilaahay alxikmata, xikmaddu haa Alle wuu siinayaa, ay lcilma, cilmi ayuu Alle siinayaa, cilmigoo annaafica oo naafica, cilmigoo almu'addiya gaarsiinaayo ila alcamali, camalfal ee deegaan gaarsiinayo Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Ya man ayuu Alle siina mankoo yashaau Alle iitaahu, manka siintiisa loogu doonay wada subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii yu'ta manka alxikmata, xikma la siiyo, faqad xaqiiqae uutiya mankaasi khayran, khayr ayaa la siiyey, khayrkoo katiiran ee badan. Limasiirihi, khayrka ahaanshihiisa daraadi aa loo siiyey, ila sacaadati, liibaanna uu u ahaaday, sacaadadii alabadiyati weligeeda loo nisbeeyey waa. Wamaa yadakaru, haa ma waansan maayaan fii wamaa yadakaru dhexdeeda waxaa ku sugan idqaamu taalita'da waxa weeyaan La qarinteediiya ku sugan fil asli xaal ay ahaatay taadu haa fi daali lagu qariyo, bimacnaa hayatayo ma waansamaayaan ilaa ulul albaabi, ha qulubta kuwa saaxiibka ah mooyaano, ha asxaabilquluubi, ha qulubta asxaabteeda mooyaan. Ciddaas la waansamaysa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuutii Ilaahay alxikmata, xikmada, ay alcilma, cilmi, cilmigoo annaafica oo naafica, cilmigoo almu'adiya ila alcamali, camalfal intii ka ah gaarsiinaayo. Man ayuu siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Mankoo yashaau Ilaahay iitaa'ahu, manka la siintiisa Alla uu doonay subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii yuuta manka ah xikmata, xikma la siiyo, faqad xaqiiqee uutiya manka khayran ayaa la siiyey, khayrkoo katiiran ee badan. Limasiirihi haa cilmigiisa ahaanshihiisa daraddii ayaa loo siiyey ila sacaadati ugu ahaaday, sacaadadu alabadiyati weligeedii loo nisbeeyey, waa weligeeda loo nisbeeyey. Haa, saasuu leeyahay. Wamaa yadakkaru, ma waansamaayaan, fiihi idqaamu taa'iya kusa tacda la idqaamo, fil asli xaal ay ahaatay fi laali lagu idqaamo. Aayataciyo waxa weeyaa ma waansamayaan ilaa ulul albaabi, ha asxaabil quluubi, qulubta kuwa saaxiibka ah mooyaan. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xikmaddu Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkuu doonoo siinaya. Haa, xikmadda haa sidooduba qofka mu'minka ah shay ka maqan waa mar walba waa haa qofkaasi nin ha ahaado, naag ha ahaato, ya sayid ha ahaado, addoon ha ahaado, xikmadda qofku markaas qof walba oo haa mu'min wax ka maqan waa meeshii uu ku helo ayna xikmadaasi ka qaadanaya uu ka qaadanaya. Haa, xikmadda waxaa la arkaa inaad adiga kala kulanto nin weyn ayaa la arkaa. Waxaa la arkaa xikmaddu inaad kala kulanto nin yar ee kala kulantaa la arkaa oo saqiir ah. Waxaa la arkaa xikmadda inaad kala kulanto naag. Waxaa la arkaa xikmadda inaad kala kulanto nin fiyow. Waxaa la arkaa xikmadda inaad kala kulanto nin waalan ama joosta ahaanba ya ayaa la arkaa. Waa nin beriga dhibdhib ah ayaad xikmadda kala kulantiida la arkaa. Xaaladda xikmadda waxaa la doonay xikmaddu meeshaad ku aragto inaad ku qaadataa la doonayaa. Waa ya haa kitaabka warqadaada kugu jirto, qalinkaaga jeebkaa kugu diyaarsanaado, waad qoranaysaa. Waa ya haa hirow aan kitaabkiina warqad ku jir xilka Soomaali ya xirw toosan ma haa dalbad cilmigu sheeganayo jazmanka ma ah, wax baa ka maqan. Waa ninka xiriga khaasidka ah warqadiisa kitaabkiisa kama marnaato, warqadiisa cad xikmaddu meel walbuu korkuu ku qoranaya, marka uu ku qoranaya qalinkiisana ma faaruqayaba, ma faaruqa ah. Dowladda qaarkood markay anaga inoo yimaadiin ayna soo booqdaan oo kale, markay annaga mudaakaroonayno, culimadu waxay sheegayaan xikmadooyin bay sheegayaan. Xaaladda marka waxaa la arkaa qofka inuu marka warqadba u wadaninba. Waxaad arkaysaa qofkaas inta warqad ku qorqorana intii cadarkiisa ma ha ama qamiiskiisa oo kale isagoo ku qorna arkaysa. Saas ma warqadaada iyo qalinkaaga inaad faaruq lama doonayo. Waa qalinka, yani warqadda cad oo kitaabka ku dhex jirto waa baasaboorkaaga way ogow ya baasaboorkaaga oo daliil u ah inaad adiga daalibu cilmin aad tahay. Waa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacdayaa layidhi laba nimood oo xiriir ah ayaa markaasi ayagoo wado socdaan kuwa qudaacu dariiq ayaa jidka u galeen aa layidhi. Kitaabada waa warkan uga jira ugu jiraan, waa iska socdanaya, dariiqda iskaga khayraada iskaga socdeen. Jilboonka markay ku dhaceen oo la qabtay oo qoladii yacni qudaacu dariiqda ahayd markay kusoo banbaxeen, markaasa ila nimanka inaga qudaacu dariiqda ah kuwa oo Caalamiina ku jirmo oo cilmiga soo mariyo, aqoon leh oo Qur-aanka yaqaan, xaafidiin oo sameynayana ka mid ah. Markaasa midkood wuxuu yidhi, "War ilmahan xiri waaye, iska daa banaanka uu yidhi." Ya midkoodaa dhahayo. Kan kale wuxuu yidhi, "Maya, maya, suurgal ma ahna," uu yidhi. "Ninka xiriga iyo ninka kale waan kala garanayaa," buu yidhi. Waa la kalmahaya ayaa dhexdeeda. Marka wuxuu yidhi, "War heesta ku garanaysaa," buu yidhi. "Soo muujeedid inay camaamada u duuduubanta, kitaabahooda inay garab kuda muujidii, wax kale aad wax kale ku dhimo maa jiraan," uu yidhi. "Maana aqaana wax ku garanayo," yidhi. Waryahay, kitaabada soo qaado yidhi. Halkan kitaabka soo qaado, waa fiiriyey, waa kala oo ku jir. Haa, kitaabka u geyso ali kayna kitaabka soo qaaday, waa fiiriyey, bidayga wax warqad noogu jir ala dhigtaa yiri ninkan kan xiriirka soo qaaday. Ya xiriirka wuxuu yiri, warqadiisa cad kitaabkiisa mala waayey. Ya ninkii waa iska baxay haddana qoortaa marka waxa u galay, qoortaa u galay. Marka warqadaada cad kitaabka ayuu ka maraanay. Ya weligeed waan ka dardaarmi jirnay taas. Ya weligeed waan ka dardaarmi jirnay. Waa marka xikmaddu meelaya kula kulanto ayaad qoranaysaa, waa ayaad adigu aad qoranaysaa. Waa xikmadda mar walba qofku mu'minka noocuu doona ka ahaadee wax ka maqan. Waa annaga xadiidku waati uu ku lahaa, alxikmatu daallatu lmu'mini aynamaa wajadahaa akhadaha, waa tii nabigu lahaa calayhi salaam. Xikmaddu waa mu'minka baadidiisa weeyaan buu yidhi, meel walba uu ku arko ayuu ka qaadanaya. Ya saas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxikmatu daallatu lmu'min aynamaa wajadahaa akhadaha. Xadiiska Bukhaari warinaye, waa xadiiska Bukhaari, wa xadiis Bukhaari wa warinaya. Wa marka xikmaddu maanta waxaa loola jeedaa alcilma aa loola jeedaa. Ya Ilaahay cilmigiisa oo naafica ah. Cilmiga naafic waxaa lagu yaqaanaa wuxuu kugu xambaarayaa camalfal, toosnaan, alla ka cabsi uu kugu xambaaraya. Cilmiga naafic lagu sheego ninkiisu muttaqi waa nin toosan laga badbaadayo. Waa ninkan cilmigiisa naafic waa la leeyahay, xarafku bartay Ilaahay waa ku anfacayaa la leeyahay, waa yaa la leeyahay. Waa cilmiga naafic mar walba wuxuu ku gaarsiinayaa camalfal. Waa ya salaadii waqtigeeda aad ku durtad, waqtigeeda ku ilaaliso, bishaada Ramadaanka adiga aad soomtad ihmaalinin, dariskaaga inay kaa nabad galaan, makhluuq Ilaahay ay kaa nabad galaan, carabkaaga laga badbaado, Ilaahigaaga markaas aad adeedo, dacaadka, quraan akhriska, wurdiga. Ha wurdiga aad u muhiim u yahay, mugtahay. Ha wurdiga qof waxaa rabaa inuu wurdinayaa la rabaa oo wakti oo go-an oo mucayan qofka inuu lahaado uu ku wurdinayaa la rabaa. Waktigaas habeen ha ahaado ama maalin ha ahaado, halkuu waqti inaad adiga yeelataa la rabaa oo adiga saacaddaasi adiga aad wurdinaysa Ilaahay aad qaabila subxaanahu wa tacaala. Ya ha wurdi mucayan qofka inuu lahaada la rabaa, xirib ha ahaado ama weerkiis ha ahaado, nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Saacaddaas ninkaas waa fadhiya, wuu wurdinaya. Saacadda marka habeenka ka dooro adiga jaaniska adaa taqaana, ama maalinta ka dooro jaaniska adaa taqaanaa. Waa ya wurdiga aad uu muhiim u yahay, waa ya wurdiga aad uu muhiim yahay. Waa ya saa nabiga calayhi salatu ugu yaraan qofka maalintii 300 laga rabaa, ugu yaraan qofka noocu doona ka ah, nin ama naag, 300 laga rabaa. Ragna mala dhihi jirta. Ya hadda yaa soo gaar maanta qof maanta wayarta. Ya marka gabdhaha waxaa la doonaya inay marka diintooda ay bartaan, ay ku tasnaadeen ayaa la rabaa. Waad arkaysaa gabdho tuwa wanaagsan oo aad u fiican oo aad arkaysaa Ilaahay diintiisa markaasan aad uga fiican. Maalin dowd waxaan arkay gabar oo dariiqa socoto, iskuuley mayatay, jaamacadaas ma garanayo, tusbaxay wadataa, subxaan Allah, waa socotaa. Gabar waa taas, taas gabar waa tiris hore waa ya jidkay socotaa, tusbaxay wadataa, tusbaxay buwaag mayga kitaab may ahayn, wax bay saas usii Tusbaxay wadata Ilaahay tus si mufaajaan ku tusbaxay wadata dariiqan la socota waa toosanta, maasha Allah, amiin ya. Marka gabadha la raay laakiin maad maxay lagu diyaabo wax maalamaha lagu mashquulin kari ya in hees la dhegeystayo, dhagaha wax lagu cunayo, wax masuuqa leeyahay hal saacadan safar ku jira, safar maxaa sugnaya musalsal ku jira. Waxaasoo dhan waxa ku anfacayo ma waxa ku anfacayo ma wa ya. Qofku markuu maalayaanu ku mashquula, markaad adiga aragto, Ilaahay caynu raxma ninkaasi ama gabadhaasi kuma fiirinayo. Waa magaalihii Facebooka ku mashquulay sidoo kale, ama YouTube ku mashquulay sidoo kale, ama markaasna heesida dhegeysi ku mashquulay sidoo kale. Waxaad adiga soo xaadirsataa Ilaahay caynu raxma inuusanba kugu fiirinayninba. Haddii Ilaahay caynu raxma kugu soo fiirin lahaa, xaaladaasi xumaanta badan kuma aada sugnaateen. Waa ya addoonka inuu Ilaahay ka jeesto waxaa lagu garanaya wax maalayacni iskaga mashquulaya ya aan anficaynin adduunyadiisa iyo aakhiradiisa waxbaan u anficayninba. Xasanulbasri hadaladiis waxaa ka mid ah: min calaamati icraadillaahi can alcabdi ishtiqaaluhu fima laa yacniihi. Addoonka inuu Ilaahay ka jeestay waxa lagu garanaya calaamadda waxay tahay uu yidhi ishtiqaaluhu fima laa yacni, inuu ku mashquulo waxaasi wax baan u anficayninba. Ya magaalada isfahmay markaadi ya magaalada hoolaad ku jirto, howshan dan baa kugu sugan mid dan ma kugu sugna miya? Danta ha ahaato dan adduunyo ama dan aakhira ha ahaato, inay kugu sugnaato inaad ka fikirtaa la rabaa. Ya maanta aad waqtigaa meel cidlale aad ku bixiso oo adiman xaalkaaga ma qodno waaya. Ha, xaalkaaga ma qodno wa, xaalkaaga ma qodno wa. Marka markii laga hadlaayo cilmiga sidiisuba iyo maalka, marka laga hadlaayo, Ilaahay maalka qofuu jecel yahay iyo qofuu nacban yahayba Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Ya ha, qofuu jecel yahay iyo qofuu nacban yahay labaduba Ilaahay maalka waa siinaya. Amaa laakiin cilmigu Ilaahay ciduu jecel yahay siinaa, ciduu Ilaahay nacban Ilaahay ma siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka ahlu cilmiga waa qofuu Ilaahay jecel yahay wa intaasa bishaara ugu filan, waa bishaaro intaasa ugu filan. Waa haddii Ilaahay jeclaan lahayn cilmi maba siiyanba, waa maba saarnaba cilmi in laga nabadgalaayo dad ma gaaraya. In la dhibo dad ma dhiwaayo, in la dulmuyana dad ma dulmaayo, in lasoo fiirin maayo dad ma soo fiirinaayo, ha in la gardaraysan mooyo dad ma gardaraysana. Camalfal buu ku hanuuninaya. Waa adigoo cilmigii baranaayo haddana camalfal aadan helin, dad aragto cilmigaa naafic ma. Daalabnimadana daalabnimo markaas wax ka maqan waa aan toosnayn, waa aan toosnayn waa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda wuxuu siinayaa qofkii uu doono inuu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa yuuta xikmata man yashaau yutaa huwa. Ninkaas in wax la siiyo Alla hadduu doono oo la siinaya. Man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin, xadiis Bukhaari uu warina. Ninkii Ilaahay khayr kaamil ula doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinku Ilaahay fahamsiinaya subxaanahu wa tacaala. Ya haddii Ilaahay fahamsiinaya wa saas weeye. Wa qofkii la siiya xikmad waxaa la siiyey khayr fara badan ayaa la siiyey wa ya ayaa la siiyey. Wa ahaanshihiisa daraaddeeda loo siiyey ha sacaado oo abadiyadeeda ku gaaraya oo aakhirada ah. Waa mana waansamayaan buu yidhi ilaa kuwa cuqusha u saaxiibka ah mooyaan ay arrinkaa ku baraarugayaan. Waa ya kuwa cuqusha u saaxiibka ayaa ku baraarugayaan. Waa dad badan hadday rag yihiin, hadday naag yihiin, in badan inay cilmi badan ku mashquulaan ad arkaysaa, camal falkoodna aad ugu liidad arkaysaa. Ma ya nin daalibu cilmi waa salaada subaxeeduu dukanayaa, qoraxda markii suuqa soo saartuu dukanaya, asoo maga dhaqaaqaan ad arkaysaa. Maxaa kugu dhacay? Waa ha waa iga tagtay, waa iga tagtay. Ya uu iska leeyahay xilli toosan ma ha, xilli toosan ma. Ya salaada duhur dukanaya, waqtiga waqtigeeda iska dukanaya, macdaalika wuxuu sheeganaya daalibu cilmi inuu yahay. Salaada duhur dukanaya, raatibada maka dukanayaba. Maghrib dukanaya, raatibada. Macnaheedu faasidka iyo gayru faasidka si loo kala qaadan jiray waa Xirriga lagu sheegay oo faralka kuu guto, sunna tukanaynin, xirru qaasid ma aha. Ya, xirru qaasid ma aha. Xirriga toosan sunooyinka kama tagaayo waa, sunooyinka kama tagaayo waa, sunooyinka kama tagaayo waa. Marka yanana wax badan baa ku jirto, marka in la dadaalo iska doonaya waa. Wamaa ayilidii anfaqtum, idinka aad nafaqaysaan, min nafaqatin xaal uu ka ahaaday maaga, aadaytum, idinka aad gudatiin, min zakaatin xaal uu ka ahaaday maaga, ow sadaqatin xaal uu ka ahaaday maaga, ow nadartum, idinka aad nadartiin, nadarkum min nadrin ka ahaaday, haa, wafiitum, idinka fihi binadri aad oofisin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, Ilaahay maagaas oo ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ya, haa, waxaad dhehaysaa ow nadrin, nadarku min nadrin ka ahaaday, fa huwa, Ilaahay, yujaazii, Alla wuu jaazinaya, kum idinku wuu idin jaazinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Fa ina Allaha, Ilaahay, yaclam, Alla waa ogyahay, hu maagaasi Alla waa ogyahay. Saas weye waa. Ya, calayhi cala alinfaaqi, Ilaahay idinka jaazinaya. Wamaa lilzaalimiina, dhaalimiinta la'aantoodna uma sugnaanin, bimanci zakaati, zakada diidideedana ku dulmi faleen, wanadri, wa bimanci nadri, nadarka diididiisana ku dulmi faleen, oo biwadci linfaaqi, haa, bixinta dejinteedana ku dulmi faleen, fii gayri maxallihi, maxalli infaaqi, infaaqa maxalkiisa meel ahayn, haa, dejintiina ku dulmi faleen, min macaasillaahina xaal uu ka ahaaday geerkaasi waa, min ansaarin, ansaarun uma sugnaanin waa cidda noocaasi ah waa, cid u hiilinaysa ma lahan waa. Maaniciina uuna qoray, maaniciina uma sugnaanin waa kuwa markaasi difaacayaan lahum, dhaalimiinta kuwa markaasina reebaaya ma ahani min cadaabi, cadaabillahi ka reebaayaan waaye subxaanahu wa tacaala. Wamaa ayilidii lidigii anfaqtum, idinka aad bixiseen, min nafaqatin, nafaqa xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, addaytum, idinka aad gudateen, min zakaatin xaal uu ka ahaad, ow sadaqatin xaal uu ka ahaaday maaga, ow nadartum, idinka aad nadarteen, nadarkun min nadrin, nadar xaggii ka ahaad, fa wafiitum, idinka bihi binadri aad oofisiin, fahuwa Ilaahay yujazi, Alla kum idinku waa idin jaazinaya. Maxaa dhacay? Fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, Alle humaagaasi Alle waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Caleyhi cala alinfaaqi Ilahay idinka jaazinaya. Wamaa lilaalimiina, dhaalimiinta la'aantooda uma sugnaanin, bimanci zakaati, zakada diidideeda sababkii ku dulmi faleen, wanadri, wa bimanci nadri, nadarka diididiisa sababkii ku dulmi faleen, aw biwadci linfaaqi, dejinta, yacni bixinta dejinteeda sababkii ku dulmi faleen, biwadci linfaaqi, wa biwadci linfaaqi waa fii gayri maxallihi, maxalli linfaaqi, infaaqa maxalkiisa meelan ahayn dhexdiinada uu ku dejiyey, haa, ku dulmi falay, min macaasillahi xaal uu ka ahaaday yeelka, min ansaarin, ansaar uma ahaanin, maaniciina, kuwa reebaa uma ahaanin, lahum, lilaalimiina reewaayaan, min cadaabi, cadaabillahi ka reewaayaan waaye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad idinka bixiseen buu yidhi oo nafaqa ah, haa, oo idinka aad gudateen, haa, oo zake ah oo sadaqa ah, haa, ama idinkaad ku nadarteen oo nadar ah oo idinka kadibna aad oofiseen, Ilaah waa idinka jaazinaya. Ya, haa, qofkii markaa sadaqa sadaqayso, sadaqadaasi waajib ha ahaato ama tadawu ha ahaato, Ilaah waa ka jaazin subxaanahu wa tacaala. Qofkii nadara shay ku nadro, nadarkiisa oofiyo, waa daaca Ilaahay, Ilaah waa u jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Daalimiinta la'aantooda ma sugnaanin ku dulmi falaaya zakada inay diidaan, ku dulmi falaaya nadarka inay Waan nadray, muraad noocaasaan leeyahay, Ilaahow, haddii aniga aan gaaro 10 rakacan kugu dukanayo yiri masalan, ama shaatadoo aan gowraca ama masaakiin noocaas aan quudinaa buu yiri. Muraadku waa gaaray, wuxuuna ma oofinayo daalim moo ha stupid wa ya nin wax balan qaaday sidiisuba oo balantuu qaaday kasoo bixin adiga aragto, nin stupid la waa ya, nin kheyrlaawa ah waa ya, nin kheyrlaawa le waa eber waa ya, eber waa. Marka nadarka reebay inuu meel mariyo ama infaaqa maala maxalkiisa ee muu dejina qofka ku dejinaya, intuu ku dejinaya macsi Ilaahay, macsi Ilaahay buu markaasine uu ku dejinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jeesinaya. Kuwaasi ma lahaanin wax u gargaara, ma lahaanin cadaabku Ilaahay wax uga gargaarayo ma lahaanin waa ya, ma lahaanin waa. Saasuu leeyahay. In tubduu, idinka haddii aad daahirisaan, tudhiru aad daahirisaan, asadaqaati, icdaa asadaqaati, sadaqaanta, sadaqaada siintooda idinka haddii aad daahirisiin buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, awinawaafila ah sadaqada ku bayaani waa fanicma hiya, fanicma shayu, shay ayaa nicmo lahaaday, ma aa nicmo lahaaday waa hiya almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu qasisaayo, ibdaa'uhaa, sadaqaada daahirinteedii waa ay nicma ashayguna nicmo lahaaday, shay min shayin ugu nicmo lahaaday waa. Wa in tukfuu, idinka saa sadaqaada hadad qarisaan, tusiruu, idinka haa sadaqaada haa qarisaan, watuutuu, idinka haa sadaqaada alfuqaraa haa siisaan, fahuwa ikhfaas iyo iitaas khayrun mid khayr badan waaye lakum idinka idin khayr badan min ibdaa'iha sadaqaada min ibdaa'ihana ka fadli badan waa bilaawidani miitaiya la siinteedii alagniyaa la siiyo ka fadli badan waa. Amaa sadaqatu lfardi, faralka sadaqadii, fal afdalu, sida fadliga badan, idhaaruha, sadaqada waajibada ay la daahiriyo waa. Limaada? Liyuqtadaa bihi bifaaciliha, sadaqaada oo faralka midka farayo bixinayo dhiibayo si looga daynahaan u fadli badan tahay waa. Walaa laa yutahama, shaksiga si aan loo tuhmin aa darajii u fadli badan taha. Waitaauha, la bixinteeda saas muu qoray, la siinteeda alfuqaraa la siiyo, mucayinun, mid la cayimay waa. In fuqarada la siiyo waa mucayan. Ilaahay qorayda nagu cayimay inma sadaqaatu aayaddeeda cidda laga sheego sideedda alasina mo ciddaas alasina mucayan waa, ciddaas waa la yaqaanaa waa. Wayukafiru, Ilaahay uu asturaya, bilyaai aa la aqriyay waa maca rafci waa marka la rafciyo waa wanuuni ayaa la aqriyey maca aljismi waa markii la jazmiyey waa majzuuman xaal uu yahay waa lagu jazmiyey waa bilaa cadfi aan lagu jazmina ee ah calaa maxalli jumlati fahuwa khayrun lakum aa loo cadfayaa waa ya calaa maxalli jumlati ayaa qadran fahuwa khayrun lakum, jumladeeda jumladaasi maxalkeeda korkeeda lagu cadfayaa waa. Wa marfuucan xaal uu yahay waa la aqriyay cala alistinaafi sabgooniya waa cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum, bacda sayi'aatikum, sayi'aatiina qaarkood waa Alla idin dhaafayaa waa markii la istinaafiyo waa. Wallaahu Ilaahay khabiirun alayhi caalim ah waa bimaa yidii ayuu caalim ku yahay tacmaluuna idinka humaaga aad samaynaysaan caaliman waa fi baatinihi maagaasi baatinigiisu Alla caalim ku yahay kadaahirihi maaga adaahirkiisa xaal uu la soo yahay waa. Laa yakfaa calayhi cala Shayun kama qarsoomayo shaygu minhu mima tacmaluuna ka ahaaday waa saas wey. In tubduu idinka haddii aad daahirisaan, tudhiru aad daahirisaan asadaqaati iyo asadaqaati, sadaqaanta la siintooda idinka aad daahirisaan, ay nawaafila ah sadaqaada, fa nicma hiya, fa nicma shayu, shay ayaa nicma lahaada, maa ayaa nicmo lahaada, hiya almaqsuusu bilmadxi ibdaa'uhaa waa sadaqaadaas muujinteedii waa ee nicma shayuna nicmo lahaada, hiya min shayin ugu nicmo lahaaday waa. Wain tukfuu idinka haa sadaqaada haddii aad daahirisaan, tusiruu idinka haa sadaqaada aad siraysataan, watuutuu idinka haa sadaqaada alfuqaraa aad siisaan, fa huwa iitaa iyo ikhfaa khayrun mid khayr badan waa lakum idinku idin khayr badan yahay, min ibdaa'ihaa muujinteeda xaggeeda ka khayr badan yahay, wa iitaa'iha wa min iitaa'iha sadaqaadana siinteeda xaggeeda ka khayr badan yahay, alaqniyaa la siiyo ayuu kaga khayr badan yahay waa. Ama sadaqatu lfardi, sadaqada waajibka ah, fal afdalu sida fadliga badan idhaaruha sadaqaada sadaqadaasi in la daahiriyo waa liyuqtada si looga daydo darajadiida u fadli badan tahay bifaacila sadaqaada kii falaaya, lianlaa yutahama shaksiga si aan loo dubi darajada u fadli badan tahay. Wa iitaa'uhaa sadaqada faradka la siinteeda alfuqaraaha la siiyo mucayinun waa. Wayukafir alle uu dhaafaya bilyaai allaahi maca rafe wanuuni allaahi maca aljari majzuum waxaa loo yahay bilcadfi ayaa lagu jazmiye calaa maxalli jumlati fahuwa khayrun lakum, fahuwa khayrun lakum jumladeeda, jumlada maxalkeeda maxalka korkiisana lagu cadfay waa. Wa marfuucan xaal uu yahay waa la akri cala istinaaf cankum idinka xaggiina, minkum min sayi'aatikum bacda sayi'aatikum, Ilaahay sayi'aatiina qaarkood Ilaahay idin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay khabiir alla caalim ah waay bimaa yilidi idin caalim ku yahay tacmaluun idinkoo maaga aad camal falaysaan caalimun waay. Ilaahay waa ala caalima bibaadinihi maagaas baadinkiisa caalim ku ah kadahiya xaal ula tuu yahay waa maaga daahirkii laa yakfaa calayhi cala Allahi shayun kama qarsoona shayun minhu mima tacmaluuna ka ahaaday waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii idinka aad daahirisin buu yidhi sadaqaadda markaad idinka bixinaysaan oo sadaqada sunnada, sadaqa sunno ayaad adiga bixinaysaa. Markaad adiga bixinaysa marka adigoo lagu arkaayo, lagu fiirinaayo oo jamac ku jiro aad dhiibaysaa, aad qofka ku sadaqaysanaysa maaha. Fa nicma hiya ya shay aa nicmo lahaadayo ibduhu waa mid nicmo lahaaday waa fiican yahay adigoo sadaqa suna dhiibanaayo, wax sadaqaysanaayo, inaad muujiso adoo lagu arkaayo aad sadaqaysato waa arrin aad u fiicnaasho badan waa ya arrin aad u fiicnaasho badan waa. Haddii idinka aad qarisaan sadaqaada ayada oo idinka markaad bixinaysaan aad siraysataan si aayar ah adigoo lagu arkaynin qofkaad marka adiga ka farxinaysaa adiga qof lagu arkaynin waad Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waa ninkaas soo sheegi dadkii hore sooyaanka ama wax ka soo ogaanay oo kale waa oo masaajidka markay tagaan nin iska jib iska hurdaayo oo guriga ku duuduwano hurdada dhex maashooday, dadkay kaan way indhendhaynaya, way fiirinayaan. Nin noocaas markay arkaan agtiisay fadhiisanayaan, gurigiisa gees ka mid ah ayay ugu xiirayaan, waan iskiga soo tagayaan, way siraysteen macna siraysi waa ninkan waxa la siiyey, ninka siiyey ma yaqaano, ninkan wax bixiyey, ninka uu siiyey wax uga helay ma yaqaano waa maxaa dhacay, nin duuduuban buu wadaa wejigiis maba arkin maba arkin waa. Marka idinka haddii aad siraysataan oo si sir ah, si qarsoodi ah idinka waxaad ku bixisaan idinka sadaqaada fuqaradana aad siisiin, horta qaadintaas iyo siintaa fuqarada la siinaayo ayaa idinka idin khayr badan waa ya ayaa idinku idin khayr badan waa. Waxay ka khayr badan tahay daahirinteeda adigoo lagu arkaya inaad dhiibto macnaha iyo aqniyadu inaad siisidba.
Dhibaato baxogo shimad iska haysto, waxaan hakuusoo sadaqeeya oo aad leedahay ya waxaa ka fiican faqiirka naftiisa kaaga qayb badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa faqiirka miskiinka oo dii xaajaha inaad kaaga qayb badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Binu Cabdijuhla muxuu sugan jiray? Habeenkii dad markii hurdaan gurma sugaan uu habeenno haddii aan soo ogaanay waa uu siraysanaya, muxuu ka maqaanaya? Waduutuwa alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Ya waana siraysane, hadda fuqaradana wuu siinaya, aayaduu ka maqaanaya saas wey. Ama taas waxaa yeelay sadaqada oo sunnada, sadaqada oo sunnada wax in la qariyo sidii si qarsoodi ah, si kalsooni ah ninka wax loo siiyo, hawshada caadi ma ya. Adigoo maanta way haya nin maskiina xaalkiisa Ilaahay isko oo dinka ka dirsan, haddii aad tiraahdo eynay bacda madow beetaan kuu keenay oo hadaad tiraahdo iya jana hor laga gelidaamo dawla kusoo ducada kaafgeeyoa ilaahay farxadoodu markaasay markaasina Ilaahay qalbiguu ku ridaaya ya. Markan waa la dareemi kara farxadday leedahay. Waa wax adigoo fila lagu siiyo iyo wax adigoo aan filaynin ka sheegin lagugu siiyo, way kala farax badan yihiin ya, way kala farax badan yihiin waa ya. Qofka adiga aad u jecesha asigoo ku soo oosiiya hadduu ku yimaado iyo adigoo filaynin dib haday kuu soo yimaado, way kala farxweynta, way kala farxweynta ya. Adigoo filaynin kuu yimaado ka farxweyn waa oo adiga daada utawli aad u taweysay, macnaha aadaad u taweysay yoka ya. Saas uu leeyahay. Marka caadi ma aha ya, saas uu leeyahay. Marka saraysiga ayaa kheyr badan, amujiduu ka kheyr badan yahay iyo aqniyada in la siiyo waa qani in wax looga dara faqiirka la siiya karo waa. Amaa sadaqada faralka ah sida fadliga badan adigoo lagu arkaayo inay dhiibto hawlahaygiisa kadooni waa kena inaad tidhaahdo ha oo markaas ninka xaakimka ama wakiilkiisa inaad adiga ugu dhiibtid waa oo xilligaas markaas maamulka gacanta kula ayaa ku faa'iida la arkaa. Waxay ku fadli badnaatay liyuqtadaa bihi bifaaciliha. Ninkaan dhahaayo aniga xoolahayga sadaqadooda waan la imaaday waa keenaa dhahaayo, waa lagu dareema sooma kan kale oo xoolaha waa laleeyahay ee waa ujeeda ha hewlubu xoolisdoodu waa keene aynu maal qabaata ehe iska keene madhuuro malagu daryanaayo, saasaa laga dabacsan yawa iyo si aan qofka aanaan loo tuhmin ya. Xooluhu lee sadaqada waa bixiya si sida ku bixinaya masalan ya. Waxaa isla marka ninkan xoola waa leeya asigoo wax bixinaya weliga ma arkin ya, xaakinba juq u dhima ya, maxaa qaldan adiga laalushaysanamo marka waxaa le hore xaakinka uu laaluush siiya laaluush siiya juq uma dhahayo ayaga tuga imanay. Ama haddii asiga lacagta laga tago qabri waajib waa u taallaa, waa nabad, waa nabad caana waa ya. In la siiyo sadaqada fuqarada ayaga mucayan waad inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiina walcaamiliina aayada dheeraadi oo aayat lbaraaya ama aayat tooba saa tirahdeyba waa dadkii lagu sheegayaa la siinayaa waa Ilaahay wuu dhaafayaa abilyaa iyo la akriyo wayukafiru, Ilaahay wuu dhaafayaa maca rafci waay mogta haye. Wannuuni wabinnuuni ala akriye nukafir dhaafnee mo nukafir dhaafnee majzuuman xaal uu yahay la akriyey waa la jazmiyey waa maca jazmi waa bilcadfi calaa maxalli jumlati fahuwa khayrun lakum aa lagu cadfaaya jumlada kale lagu cadfaaya shardiyo waaye. Wa marfuucan xaal uu yahay ayaa la aqriyey wa wayukafiru saas wa wayukafiru saas wa marfuuc wa cala alistinaafi cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum bacda sayi'aatikum wa an la astura wadhafa macna. Ilaahay waa alla caalima, waxaad idinka furaysiin waa Ilaahay caalim waa og yahay waa Shaygan daahirka ah sidii Ilaahay uu og yahay ayaa kan baatinkana saasoo kale Ilaahay og yahay waa subxaanahu wa tacaala ee uu og yahay waa. Maxaa dhacay? Laa yakfaa calayhi cala Allahi shayun minhu mima tacmaluun waa. Ilaahay kama qarsoona waxa idiga markaas inaad samaynaysiin, shay Ilaahay ka qarsoon ma jiro subxaanahu wa tacaala. Ya yaclam maa tukinu suduuruhum wamaa tuclinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Laysa calayka hudaahum.